Waa tahay. Dad badanaa markay Maraykan tagaan amba bariga dhexa ka tagaan amba geeska ka tagaane, waxay markay dadkoodii kusoo koryo noqdaan qoraalay ka qoraan ama buugaag, "America aladii ra'aytuha", Maraykankan soo arkay. Haddaan larkaa ku siiyo ciwaankaas, biograph in yaroo paragraph ah oo dhowr sadara, bal Maraykankaad soo aragtay wax nooga sheeg aan ku idhaahdo, maxaad ku tilmaami lahayd?
Maraykankan soo arkay, horta dadku, walaal, way shaqaystaan. Waxaan odhan jiray markan tegey, ka soo qaad anuu inan Geeska Afrika ku dhalatay, waddan Somaliland la yidhaahdo oo aan la aqoonsanayn, oo burburiyo kasoo kabtay, dagaalo sokeeyo soo gaadhay, ee iskuulladiisa xilligan iskuullada dhiganayay, waddan iska koraya oo jajaba iska ahaa. Markan Maraykan tegey, waddan dhismay, koray, dhowr boqol, 200 iyo shashar sanadoo jiray, nidaamkiisii dowladeed dhismay, hay-adihiisii iyo institutionadiisii dhismeen, nidaamkiisa tacliintii iyo waxbarashadu dhismay, dadka rightkooda ay yaqaanaan, dowladduna rightkeeda taqaano, xadkayga halkan uu ku egyay qof waliba yaqaano. So lama idhaa Maraykan First Amendment, sharciga koowaada dastuurkiisu waxa weeyaan freedom of expression, xorriyadda hadalka iyo xorriyadda fikrad gudbisashada. Yani inaad freedom of speech and freedom of expression waxa inaad hadlina kartid, dareenkaagana gudbin kartid, Diinta doonta aad dee maaragtay practice garayn karto, xisbiga doonta u codayn karto, wax limitation jirin.
isku cabiri kartid si xor ah.
Intaasoo keliya markaa haddii la qaato, Maraykanka lama wada joogeen, laakiin xeerar baa ka dhashay. Xeerkaasaa wuxuu kaa xadidayaa adoo freedom of expression haysta ama freedom of speech haysta inaanad ku xadgudbi karin inanka kaasoo horjeeda ama inanta kaasoo horjeeda. Xadkaagu meel buu ka bilaabmaa, meel baanu ku dhammaadaa. Qofka markay boolisku xidhayaan, waxaan tegey Maraykan ama Maraykankan soo arkay, su-aashaada haddaan raaco, waa Maraykan markuu boolisku qofka qabto ku odhanayo, "Waxaad xaq u leedahay inaanad hadal haddaad doonayso, ha hadlin." Waayo hadallada tiraahdo maxkamadda de waa loo isticmaali karaa adiga si kaasoo horjeeda.
Ilaa lawyer ku imanayo.
ilaa aad Lawyer haysatid ama aad adigu yani innaga markay maxaad nagu xidhaysaa, booliska la dagaaltamaysaa, waad iska qaylqaylinaysaa, mugtay.
Booliska laftooda kugu bilaabay.
Laysma giijiyo. Haddaad giijiso Maraykanka waa lagu dilayaa boolisku. Innaga waxaad arkaysaa qof dee dhulka isla dhacaya, waa dhowna odhanaya, "Dhulkaan isla dhacay, dee waxa igu kalifay booliskii." Boolisku wuxuu dadka u sheegayaa inaanu resistance samayn, inaanu hadli karin. Wixii lagu soo xidhayna waa loo sheegayaa, xuquuqda uu leeyahayna qofkaa booliskii wuu akhriyaya. Dadku markaa waxba inagagama duwanaa. Qof kasta oo qaangaadhi horta uu shaqo tagaa. Inanka isagoo high school ku jira ay part time ka shaqayn karaa. Dugsi dhexe qaarkood markay malaha sii dhamaynayaan, qaar yaryari hadday dee family business oo kale, adu wixii loo ogoliyay sharci ahaan inuu shaqo tegi karo, horta uu shaqay tagaa. Innaga waxaa laga yaabaa inaynu reerkeenu sugno aabahooda ama walaashooda ama hooyadooda ama inankooda inuu reerkaa usoo shaqeeyo. Sidaa horta Maraykanku maaha. Haddii reerkaasi shan yihiin oo saddex ka midii qaangaadhiin oo 18 ka wen yihiin, saddexdaasa shaqo tegaya. Maxaan ku dhahdaa, cashuurna waa lagaa qaadayaa. Lacagtaad shaqaysatid 30% dowladdaa leh. First and foremost, intaan kuba soo gaarin jeebkaaga ayaa horta 30 laga sii jaranaya. Shay kasta caagadaa biyaheeda cabaysan ha noqotay, cashuur baa saaran. Dadku waa dad shaqo, waa dad sharciga ilaaliya, waa dad dalkooda jecel. Dhibaatooyin badan oynu maalin kale ka sheekayn doonaa oo iyadu waqti dheer inaga qaadanaysaa jira. Oo haddaan hoos ugu daadego, dee intaan anu Somaliland ka shaqaynay waxa afar jeer ka badan intaan Maraykanka ka shaqeynay. 14 sanaa jooga Hargeysana, 4 sanaa ka shaqaynay. Marka waxaan u malaynayaa waa farlaab, saasaan u malaynayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka saddex laab way noqonaysaa qiyaastii. Aad baan usoo bartay goboladiisa. Waxaan u malaynayaa waxaan tegey waa 50 state marka Washington DC oo caasimada aanu ka shaqeyno laga jaro. 50-kaa state waxaan isleeyahay over 30 states waan arkay oo waan tegey, in ka badan 30 state. Marka waa wadan cajiiba. Dhinac kasta oo aad uga baxdaana wadamada caalamka meelo kamid aad ku xasuusanaysaa. Oo imka Arizona iyo dhulka haddaad tegtid, desert weeyaan oo lama degaanadeennii baad xasuusanaysaa ee Afrika ku yaalay.
Haddaad deegaanada qaarkood tagto, tropicalka, waxaad xasuusanaysaa dhulka imika Badweynta Hindiya oo kale ku teedsan iyo Khaliijkii iyo dhulkaasaad xasuusanaysaa. Iiska si dhul timir ka baxaysaa jira, dhulaan geedba ka bixin baa jira. Geed kastoo adduunyada ka mida iyo caro kasta oo adduunyada taalla iyo cimilo kastoo adduunyada taallaba goboladiisa way yaalaan. Marka waa wadan aada u cajiiba oo aadna u weyn, dadkiisuna badan yahay, sharciguna aad iyo aad loogu kala socdo.
Waa heer sare oo dhinacyadaasi taban ee uu leeyahay Maraykanku. De waa wadan weyn, taana marxalad kale iyo mar kale aan ka sheekaysan doonaa. Warbaahinta intii aad ku jirtay oo de imika laba toban le ku dhow, 18 sano, muddo yar maaha. Qofka warihii markuu waraysi qaadayo, dadka qaar baa uu dhib ka mutaa amaba hadalka aan ku deeqsiineyn, laba erey intay idhaahdaan log isku xidhaya, amaba xogta aad doonaysa inuu sheego kaa leexinaya oo tiisa ku marsiinaya. Marka waraysigu wuu adkaaya siyaasi amaba qof kale la yeelatay aad istiraahdo qofku adkaaya, iyo warbixin aad iminka markaa dib u eegto kaydkaaga shaqadaadii aad u bogto inaad diyaarisay, labadaa ma nala wadaagi kartaa?
Swerow, horta markaad dee idaacad ka shaqayseed waraysi qaadayso, qof sayladii ku kalahun baad la mid tahay.
Aad iyo aad.
Aroor walba waxaad usoo kalahaysaa qof bini aadana inaad waraysato. Waraysi keliya ma xasuusniyo, waraysiyo badan baan xasuusanay, lakiin haddaan category gaara ku siiyo, waraysi la qaado horta waxa ugu adag kuwa jabhadaha laga qaado, ugu dhib badan oo dhibta ugu badan ka mudanaysa.
Waa tahay.
Jabhadahaasi meeshay doonaan ha joogaan, marka jabhad waraysanaysaa ugu dhib badan. Waxay doonayaan iyagu markaa waxbay ku kacsan yihiin, ama nidaam dowladeed oo meel ka jira ha noqdo ama urur meel ka jira ha noqdo, xun bay ku kacsan yihiin. Waxay markaa iyagu xoogga saarayaan laba wax: iyagu inay yihiin kuwa saxda ku taagan inay ku marsiiyaan, kuwa ay ka soo horjeedaanna inay yihiin daalimiin in meesha laga qabta ay sax tahay.
Ilaahay ka furtay.
Marka haddaad tidhaahdo annagu sidaa ma ogin iyo maaragtay, dee adiguna markaa qofka wariyihii maaha inuu raaco dabaysha xagga loola leexleexdo, inuu leexdo ma inuu isagu wareysiga hago ood ku ekaysiin karto mawduuca, oona qofkii mawduuca kaala bixin, su-aashaad weydiisayna hadduu xataa ka baxa aad ku soo celin karto. Markaa markuu ku idhaahdo waa daalimiinoo tanay sameeyeen oo caddayma aanu u haynin, isagu wuxuu rabaa dadku inay dhegeystaan, deetana la yidhahda iyagaa saxsan. Adigana waxaad rabtaa inaad ku soo celiso isaga roolkiisa, adiga aragtidaada ku egow tooda, anagu taa ma xaqiijin karno. Marka waa isqabsanaysaa.
Waa tahay.
Marka horta waraysiyada kuwa shibadaha ugu adag, barnaamijyadana laba ugu fiican oo aan qiyaasi karaa kuwa ugu wanaagsani. Horta barnaamijka aad ka samaynaysa dhacda runa oo markaa taagan iyo barnaamijka labaada ugu wanaagsan ee intaan dee barnaamijya samaynayay kuwa noocyada ugu wanaagsani waa entertainmentka oo kale. Waxaad arkaysaa markaa entertainmentku markaanu ahayn heese keliya iyo fanaanaad waraysatee, sheekooyinku markay qaab waad aragtay inta badan imka sheeke aad loo wareejiyaa jirtoo la yidhaahdo gabadhii odaygeeda karaysay waxay noqotay meel kastay ka dhacday.
Aad iyo aad.
Malaha waxaanu duubnay 18-kii, ilaa imikaa la ii soo diraa oo dadka qaar moodayaan inaanu imika samaynay. Sheekooyinka markaa barnaamij Caweyska Washington la yidhahdo samayn jiray, Allah u naxariistay, Cawka bilaabay, oo sidaa barnaamijkii hore aan kuu soo sheegay isagana aan isri yaanu noqonin meel aar ka kacay ee tuur fadhfadhiisay.
Aad iyo aad.
Cawka dabadii actually dad badan baa soo qabtay, Cali Xaraara qabtay, Caashe Cuud baa qabtay, Cabdisalaan Hiriiri baa qabtay, hortay dad badan baa soo qabtay, laakiin barnaamijka Cawkaa bilaabay oo uu magaciisa ku suntanaa. Barnaamijka qof baa bilaaba moogta. Marka waxaan islahaa dee barnaamijkaasi meelshiisa meel ka sarreysa gaadhsiiyo. Barnaamij xusuus badan reebay oo quluubta dadka aad iyo aad u tabtay, imkadaa la weydiiyo lagu dhaha caweyskii maxaad uga tagtay ayuu ahaa, ma garanaysa? Marka kaasaan isagana ka xasuusan karaa warays barnaamijyada haddaynu soo noqono.
Aad iyo aad. Aad iyo Waa tahay. De Maraykan judhiiba waad la qabsatay oo noloshu waad la keentay oo xarun weynna waad ka howlgashay. Waxaan maalin daawaday adigoo hablaha warbaahinta Somaliland qaarkood la hadlaya oo mawduuc warbaahin hablo keliya ma ahayn, laakiin inamiyo hablaba way ahaayeen. Hablaha maraad si gaara ula hadlashay, tilmaan aad siisay baan aada uga helay oo in marka ay mihnadan ku jiraan aanay gabadhna ahayn ninna ahayn, ay professional yihiin. Bal taas in yar noogu noqo.
Horta Horta warbaahinta mar kastoo nimaado warbaahinta horta waa bahdaydii.
Maxay ka dab qaadanaysa?
Marka meelaha mar kasta oo aan imaada aan ama traininada ka qayb galeen wax ka bixiyo ama aan kulamo u qabtay weeye. Inta mar kastoo imaada saan familigayga ugu imaada, warbaahintana ugu imaada. Habluhu way kasii xag jiraan. Habluhu keliyana maaha, hablaha warbaahintoo keliyana maaha, waa inan kasta oo shaqaysa corporate world soo gashay, goobaha shaqada inan kastoo timi. Haddaadan professional ahayn oonad xuduudo professional haysan, waxay habluhu inta badan noqdaan victim. Oo shaqooyinkan eeg, shaqo kasta rag baa u badan, meeshay doontaba ha noqote, rag baa ugu badan. Marka laba wax baa jira, waxa la dhahda self confidence iyo self esteem baa jira. Self esteemku waa waxa gudahaaga ku jira, sidaad shakhsiyadaada ka aaminsantahay, waxaad adigu iska aaminsantahay qofnimadaada. Self confidencena waxa weeyaan waxyaaba aad achieve garaysay iyo ama nadiiro qurux badan tahay haddii jirtaba in case, ama aad lacag haysato, ama adigu waxyaha externalka ah ee dibadda. Inantu markaa hadday inan dhalinyaro ah oo iska yara qurux badan oo shaqaysanaysa oo meel soo gashay tahay, horta waxay target u tahay LG rag oo dhan. Taas waa tii dusha. Haddaanay markaa self esteemkii guduhu jirin oonay inantu boundaries lahayn, xuduuda lahayn, waxaa laga yaabaa attractionkaa iyo shaqadaa ay soo gashay iyo dadkaa ay la shaqaynaysa inay usoo jiidaan waxya dhibaataa ay usoo jiidaan, ama sharafteeda meel kaga dhici kara ama sumcaddeeda meel kaga dhici kara. Marka intaanay inantu shaqada gelinba, horta waa inay barataa professional limitationka, xadka professionkeed qofka ay isku gaari kartaan, ama dadka aad wada shaqaynaysaan ha noqdaan ama macaamiishaad u shaqaynaysaan ha noqdaan, warbaahin ha noqoto, shirkad ha noqoto, wax kale ha noqoto. Marka inantii waxay noqonaysaa, markaa sababtan kuu leeyahay anu lahaa hablaha kelmadda aad xustay ee ahayd inanna ha noqonin, inanna ha noqonin markaad shaqada ku jirto, be professional. Waxaan haddaad gabadh gabadh noqoto, dee waxaad la shaqaynaysaa waa rag, so easy target baad noqonaysaa. Haddaad nin nin iska dhigtana oo dee gabadhnimadaadi baad luminaysaa, qofnimadaadi, shakhsiyadaadi baad luminaysaa.
Ahaanshahaagi baad ka tegeysaa.
Ahaanshahaagi baad ka tegeysaa.
Waa tahay.
Marka waxaan kula taliyaa hablaha, anigana dee aan kusoo badbaaday, horta markaad meel u shaqo tegaysaba, inta doontaba ku shaqo tago, goobta doontana u shaqo tago, horta waa inaad taqaanaa xadkaaga professionalka ah. Inamadu, dadka Soomaalidu inta badan waxaan maqlaa hablahoo kale iyadoo ka cabanaya inay leeyihiin hablaha inamada waa la anuu inamada Soomaalida, weliba kuwa Somaliland aan la soo shaqeeyey iyo kuwa Soomaaliyeed aan dunida kale la shaqeeyey, waa dad aad u fiican, hablaha way ixtiraamaan. Laakiin ninna ha noqon oo nin ha iska dhigin oo dee inamadii ha la qasanin. Gabadh yaroo miskiinadahoo cambuulo carab saarana ha noqonin. Very strong noqo.
Cambuulo carab saaran maxaa ku dhacaya?
Waa kelmadda reer Xamarkan ka bartay. Waxay yidhaahdaan Cambuulo carab saaran waxa weeyaan dee wax yaroo toqoto carabkaaga iska saareen, luqduun baa kuu hadhay.
Waa la liqaya miya? Aad
Yani waa very easy, hawl kaagama baxayso.
Waa xikmad banaadiri.
Waa xikmad ha oo maaragtay dadka Soomaaliya ay aad u isticmaalaan.
Waa tahay.
Marka inantu waa inaanay noqon victimna noqon oonay nafteeda victimize garayn, oonay odhan anu inan baano waxaan ma karayo, anu inan baano hoosidan ma yeeli karo, anu inan baano halkan kama shaqayn karo.
Waa tahay.
Waana inaanay dumarnimadeedii, gabadhnimadeedii, shakhsiyadeedii caadigiina lumin. Labadaa waxay ku ilaalin kartaa inay professional noqoto. Xad shaqada saacadda lagaa rabo kaalay, saacadaadu shaqaday dhammaatana ka baxa, ha sii joogin meesha, inamada ha iskala sii fadhiyin. Maxaan ku dhahdaa, garo xadkaaga qofkan intuu kuu soo jeesan, kelmadaha xataa la isticmaalayo. Hadday inamadii wada shaqaysaan ood walaalnimo iyo saaxiibtinimo develop garowdo, haddana yaanay si gaara kuula kaftamin oo meelka dhac kugu ah sharaftaada gabadhnimo. Waa inaad maalinta koowaad joojin kartaa. Marka inamaduna way ku ixtiraamayaan oo way kaa joogsanayaan.
Aad iyo aad.
Midda kale, haddaad tidhahdid anugu inan baanahay, barnaamijkan ma samayn karo, anuu inan baanahay, xilligan ma soo geli karo shaqada, anuu inan baanahay, xilligaa ma qaban karo, dee haddana sideed hore ugu socon karaysaa?
Dee boodhkaad fadhiyaysaa.
Ka kaalay marka.
Waa lagaa guurayaa.
Inannimadaada kiish ku rido, gurigaaga soo suro, shaqadaada sideeda u qabo. Anigu 12-kii barkan shaqada ka bixi jiray sometime. 4ta subaxnimona waan soo kici jiray, shaqada 5ta laiga rabi jiray. Maalin qura ma odhan inantaasaan hayo, inantaasa maaragtay waxaa ma samayn karo. Taasaa waxay ii sahashay shaqo kastoonu inama ku wada tartanay inaan anigu ka helo oon anigu kaga guuleysto, oon maalin quraata la ii reebin inan baa tahay. Waayo waxa la ogayey imtixaan markaad gelayso ama tartan markaad shaqo u gelayso, Laba wax baa ku caawinaya: wixii aad sanadka o dhan kasoo shaqaynaysa ama intii aad meesha joogtay kasoo shaqaynaysa, wixii lagaa bartay iyo ama interview ha noqdo ama imtixaan ha noqde, waxaa markaa lagaa qaaday. Haddaad imtixaankaa ama interviewgaa lagaa qaadayna ku guuleysato, careerkaaga horena siduu usoo dhisnaana si wanaagsan ahayd, ma ku odhanaysa cidi aduu inan baatee sii fadhiiso. Waad ka dagaalamaysaa marka. Taasi waaba impossibleba. Marka saasaan hablaha ugu dhacdaa, iyagoo kaliya meen warbaahintii, hablaha oo dhan waxaan ku dhacdaa: baasha ka imaada ha isjilcinina, hana is adkayno, ragrag ha iska dhigina.
Aad iyo aad.
Dumar baynu nay, dumarnimadayna aan ku ekaano, laakiin aynu professional ahaano.
De xirfad yahana aad noqoto, more caring aanad u baahan. Wixii shaqadu u baahan tahay aad qabato.
Ayaa lagu babysit garayn.
Waa inana iska aamu haddii lagu dhahdo, laguma hiilinayo, waa lagu caayaya. Aad ba umahadsan tahay. Waa talo waayeel, inkastoo aad waayeel hayn.
Waa iska caadi.
Yaana kuu qarne. Aad ba umahadsan tahay. 18 sano muddo yar maaha oo saxaafadda aad kusoo jirtay. Dadku warbaahinta ku jira qaar badan siyaasadday u boodaan markay muddo saxaafadda ku jiraan, qaarna ilkaha kaga daata, way iskaga joogaan.
Waa sidaa.
Dadku waa kala duwan yihiin. Siyaasadda ka waran, mis leedahay inna silaanka bal isku eeg?
Horta waan soo gaadhayba. Waxaan idhi cimrigayga kala badh baan saxaafadda kusoo jiray.
Waa tahay.
Kala barhkaa waa inaan dhinac u leexdaa, ama waa inaan siyaasad galo, ama waa inaan ganacsi galo, ama waa inaan meel kale u leexdo. Haddaan sii hayo, waa yeelkaad sheegaysaa lagu dhammaanaya.
Waa tahay.
Marka ma sii socon karayso. Waxaan horta dadka inaad u shaqaysaa muhiima, saxaafaddana dadkaynu ugu shaqaynaa. Oo waa tii heestii ahayd: dadweynahaan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.
Ma hagrane.
Ma hagrana.
Waana hawl baxnaa.
Waana hawlgalnaa. Marka shaqadan warbaahintu waa shaqo dadweynaha hanuunisa, danta u hawlgasha.
Hagtaa.
Eriyooyin badan oo dadkaaga ugu shaqayn karaysana way jiraan. Anu imika laba wadan baan yeeshay, oo aniga wadanka Maraykankana dhalashadiisa qaatay.
Waa tahay.
Halkanna waa wadankaygii hooyo. Qoladaana waxaan dhahaa wadankaygii aabbo.
Oo laba title baad kala siisay.
Labadaasaan kala siiyey.
Iila hadduu maqli lahaa muu kaa qaadan lahaa?
Ilaa u naxariiste.
Talota. Ilaa u naxariiste.
Waxaa dee dhulkayga hooyo marka tiraahdo, waa kaad ku dhalatay, eed u dhalatay, ka kalena waa dooratay inaad u noqoto.
Aad iyo aad. Aad iyo
Anu isma dhiibin oo qaxoontinimo intan isku dhiibay, processka xagaa kama gelin.
Waayaha ku geeyey.
Markaan tegey een u shaqo tegey, waxa la ii offer gareeyay anoo xafiiskayga fadhiya inaan green card qaato, waayo dee fiisihii mar walba jadiidintiisii waqti bay qaadanaysaa. Haddaan markaa haysta un green cardkaas oonan bahal qaadan, citizen dalban iyo haddaan dalbado, labaduba anaa markaa xorde u ahaa.
Laakiin de waxaan malaynayaa kamaad labalabayn inaad dhalashada Maraykanka qaadato.
Waan qaatay, anaa doortay.
Aad iyo aad.
Laakiin Somaliland inagoon dooran baynu ku dhalanay oynu u dhalanay oo dalkeennii yahay koobaad. Marka xaq xaddaafu inagu leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka dalkeenna iyo dadkeenna si aynu ugu shaqayn karno oo dhanba, waa waajib oo dee markuu ilmuhu dhasho, imka hambalyooyinka kale markaad akhriyayso, Ilaahay qofka ha ka dhiga kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfacaa layna yidhahda.
Aad iyo aad.
Dee intaa marka la yidhahdo, sababtaasi waxa weeyaan inaad dalkaagana anfacdo, dadkaagana anfacdo, diintaadana aad u halganto, dee maaragtay anfacdo.
Aad iyo aad.
Fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Marka ducada waajibaad baa ka ratibmaya.
Aad iyo aad.
Marka waajibkeenu dhinacan ugu soo shaqaynaynay saxaafadda inaynu bedelno, oo dee eg haddaad waxa la qabsato, comfort zone aad gasho. Dee imika 18 sana saxaafad ka soo shaqaynay, dee imika print ka soo shaqeeyey, warbaahin daabacan oo jaraayida, website iyo warbaahinihii idaacadaha lagu guri jiray websiteyadana kasoo shaqeeyey, anigaa waahayn ka shaqeynayay.
Aad iyo aad.
Warbaahin dowladeed kasoo shaqeeyey, dowladda Maraykanka iyo dowladda Somaliland warbaahinahoodaba waan kasoo shaqeeyey. Meesha ugu sarreysa ee qof warbaahin Soomaali ku hadasho oo caalamiga ka gaadha waan kasoo gaadhay. Haddaan markaa taa sii wado, comfort zone bay noqotay. Eg, mar walba intaa waxbaan higsanayay. Markaan Raadiyo Hargeysa yimid, TV-ga qarankaan higsanayay, waana mid VOA, idaacadda caalamiyaan ka shaqeeyay, idaacadda inaan xaruntii headquarterkii tagaan higsanayay, waan gaadhay. Marka tagtid contractor baa la noqdaa. Contractgan inaan ka baxo, shaqaale permanent oo dowladeed noqdaan higsanayay, waan gaadhay. Meel halkaa looga sii socdaa horta ma jirto. Halkaa imikan ka gaadhay, meel sidaa looga sii baxaa ma jirto. Marka waxay noqonaysaa inaad comfortkaas ka joogtid ood waxba aanad qofkuna ma koro. Da'du intay doonto aad jirtid, kori maysid haddaanad challenge samaynin, haddaanad wax caqabada intay kaa hor yimaadaan ka gudbin.
Koritaankaaga waxbaa ka khaldan.
Aad iyo aad.
Marka inaan imika jiho kale iyo challenge cusub galo way iga go'an tahay, waayo halkii waxay noqotay comfort zone, halkii ugu sarreysay ee laga gaari karay waan ka gaadhay. So waxaan dooran doonaana wuxunbuu noqon doonaa wax aan dalka iyo dadka ugu shaqayn doono, waayo inaad dadkaaga wax ku celiso. Imika Maraykan inaan iska sharaxo, inaan Somaliland iska sharaxo, siyaasadeeda labadaba way ii fudud yihiin. Labadabana muwaadin baanu, xaq baanu leeyahay, laakiin keed wax ku biirin kartaa, keen dad maaragtay badanoo wax ku soo biirin karaa u baahan xilligan, kaasun baynu markaa ka fikeraynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka magacaaga titlekee talow laga horreysiin doonaa? Ma Wasiir Sahra mise Wasiir Xildhibaanad Sahre Cidla Nuur?
Dee Burhaano, adigu keed ka talin lahayd? Shadhaygiga yaraabaa tahay.
De anuu kolley meel sare, kolley meel sare, labaduba ma kala dhacaan.
Waa gartay.
Siyaasaduna de waa jaranjarooyin bay leedahay oo kolley khayr badan baan kuu rajeynayaa, meeshaad gashaba inaad wax badan ku biirin doonto oo ummadda aad wax u tari doonto ayaa sida ka muuqata fiilkaaga hore. Qofka waa la tijaabiyaa, maogti, marka shaqo loo dirsanayo adduunyada kale, laakiin innaga waa ree hebel ma yihin baa la idhaahdaa. Laakiin haddii tijaabo iyo qofku ummadda wuxuu soo qabtay la eegayo, waad mudan tahay, inkastoo dumarkeenu si u dayacan yihiin oo golayaasha dhan ay ka maqan yihiin oo wacyigoodu iska maashaalaysan yihiin, laakiin khayr baa ku rajeynayaa.
Horta baarlamaankan anigu dooran lahaa. Sabab dheh. Wadanku saddex dhadhaar buu leeyahay. Waa fulin, sharci dejin iyo xeer, maxaa dhahdaa, golihii Garsoorkii.
Garsoor.
Labadaba waxa fiidgareeya waa sharci dejinta. Sharciga wakiilada ka soo baxaa maxkamaduhu ku shaqeeya, xukuumadda iyo executive-kuna ku shaqeeya. Anigu markaan dowladnimada qof ka dhigo, keliyaha ayaan odhan lahaa baarlamaanku inuu yahay. Haddii marka kidney failure qofka ku dhaco, adarka caafimaadkiisa oo dhan waa dambaska, ma kaci karo, waayo keliyihii xallo waxa dhiigga jidhkeena iyo oxygenta marta iyo sifayntii oo dhan bay inoo qaabilsan yihiin. Haddii markaa keliyuhu istaagaan, waad aragtay qofkii dialysis iyo howlaa la waday.
Aad iyo aad.
Meeshaynu imika u liidanaana waa baarlamaankii. Qofkas dadka waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Shantaadu qofaana kaa reebin sharci kaama reebo." Waxay ka timid sharci darro Soomaalida bulshooyinkeeda ku soo dhex jirtay baan is odhan karaa kelmaddaas. Marka haddaynu inagu sida saxdaa u qaadano, waxa weeyaan qofkii sharcigu kaa reebi waayaa shanta loola tagaa. Marka waxaweyn dadka adduunyada dhan, imika waddanka Maraykanka deganay, dhowrkaa boqolee milyan ee meesha deganay isma wada jecla, isku wada dan iyo isku wada diin iyo isku wada midabna maaha. Waxa kala wada waa sharci. Innagana waxaynu maalin walba iskugu dhacnaa waa sharci. Markaa sharci dejintu waa aad bay muhiimad weyn oo aanay dadkeenu ku baraarugsanayn u leedahay. Halka imika dowladda laga odhanayo 100kii maalmood ee ugu horreeyey maxaad qabateen, baarlamaanka waa in every month, every 100 months, ama 100ka maalmood ama 100ka cisho ugu horreeye la weydiiya, ama sanadka ugu horreeya, waa in sanad sanad loo wareysan karay, soo bandhigi karaan maxaad qabateen, sharciyadeed wax ka bedel ku samayseen, sharciyadeed kaabis ku samayseen, sharciyadeed curiseen. Baarlamaanku muxuu meesha inoogu fadhiya? Waa dadka ugu badan lacagta ugu badan qaata baarlamaanku. Mushahar markay noqoto Somaliland, shaqaalaha ugu badan ee mushaharka ugu badan qaata weeyaan. 82 xildhibaan baa inoo fadhiya. Waa in lagula xisaabtami karaa each and every year, maxaad barnaamij, maxaad xeer soo qabateen, muxuuse nolosha dadka caadiga ahee soo doortay ka bedelaya. Taa cidiisma weydiiso. Xeerarka iyo shuruucda dalku u baahan yahayna haddaan baarlamaan ku habboonay joogin, sharci kugu habboon ma soo saarayaan. Haddaan sharci kugu habboonay jirinna oo tallaabo kastoo la qaadayna sharci daraa ka dhalanaysa. Sharci haddii la waayo, sharci daraa dhalanaysa. Sharci darra haddii la dhacdana, fawdaa imanaysa.
Aad iyo aad.
Fawda hadday timaadana, dalkii dadkani jiri maayaan. Wasiirka waa qof xil uu u magacaabay madaxweyne, waa adeegaha madaxweynaha ee arrimaha haddii caafimaad, haddii waxbarasho, haddii arrimaha dibadda, arrimaha gudaha. Madaxweynihiibuu u report garaynayaa shaqadii uu dirtay, laakiin ka muhiimsan waa kaa sharciga kuu dejinaya. Haddaan kaa layska hagaajinna, sharci hagaagsana kuu iman maayo. Ama meelaha isle anu waxbaad ku biirin kartaa, baarlamaankaasaa ka mida.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Baarlamaanku waa wasayska dowladnimada, weliba markay dee liberal ama dimuqraati tahay.
Aad iyo aad.
Aad baa umahadsan tahay, faham wanaagsanna waad ka haysataa. Qaar badan waxaan arkayay keliya fahamkay haystaan ay tahay inay xildhibaan noqdaan oo ay doonayaan, laakiin maasha Allah.
You have to, waa inaad homeworkaa kasii shaqeysaa. Xag imika hadaad barnaamijka caafimaadka samaysid oodan dhakhtar ahayn ama aanad caafimaadka baran, Habeenkaad barnaamijka sameynaysa, habeenka ka horeeya waa inaad mawduuca aad usii akhrido, aad usii daraasayso.
Aad iyo aad.
Ila marka dhakhtarka iska hor timaada hata tiraahdo, "Maxaa laga qaadaa xanuunka kaliya xanuunka?" uu iskaga kaa idhaahdo nin wuxuu doono iska soo Dee way waa dhacaysaa moogta.
Aad iyo aad. Dee arday dhegeyste fiican baad noqonaysaa. Waa qof walba saa ma sameeya, dadka macnaha leh ayuunba saa u xisaabtamo, shaqadooduna ay ka muuqataa quruxdeeda. Aad baa umahadsantahay, Sahra. Maraykanka iyo dee adduunyada weyn ee horumarsan ee la hiigsanayo muddaad ku noolayd, Somaliland iyo geeskana wax badan baad ka ogtahay. Haatan siyaasadda iyo dhankaasaad isku wadaa inaad u tallowdo. Waxaa jirta maraan ka wada sheekaysanay in aad waddankeena moodo in loo design gareeyey inaanay caruur ku noolaan. Bal isbarbardhig ku samee waayaha caruurteena, iyadoo inagu soo dhowdahay maalinta xuska caruurta Afrika ee 16-ka Juun.
Subeerow, horta Africa oo dhan waxaa la yidhaha qaarad dadkeedu korayaan, waayo dhalinyarada iyo caruurta u badan qaaradda Africa oo dhan, halkii qaaradaha kale dadka waaweyne u badan yihiin. Weliba qaaradaha kale yaan dhihina, Asia waa kamid, waa qaarad koraysa, iyaduna caruur badan bay leeyihiin oo caruur badan oo korayaa jira. Yurub iyo America inta badan imika noqotay qaaradaha dadka waaweyn, gaar ahaan Yurub. Haddaba caruurta haddaynu soo noqono, waxaan u malaynayaa markaan dusha ka qiimeeyey, inkastoona daraasad dhaba oo tirakoob saxa aanay dowladduna inoo haynin, inaguna aynaan haynin, haddana 50% waxaan odhan karaa bulshadeena waa caruur. 20 qiyaastiina waxay noqon karaan de dhalinyaro. Dhalinyarada marka waa caruurnimadii dadka ka koray, aan adultka xoogga ahay waaweynna gaadhin.
Waa tahay.
That's why loo yidhaahdo 70% waa dad ka yar 35. Waa halkaasaynu qiyaasta ka qaadanayna. Haddana qaab dhismeedka waddankeenna iyo nolosheenna uma samaysnaa dadkaa inay dhiirigeliso. Waxaan indhaha ka eegaa markaan waddanka imaado caruurta yaryar ee 5 jirka iyo 6 jirka iyo 7 jirada ah. Mar kastoon caruurtaa eego, waxaa iiga soo baxa indhahooda rajada iyo mustaqbalka ay leeyihiin ee ifayaa iiga soo baxa. Laakiin nasiib darro, muddo kadib wuu feedhgaroobaa ama wuu milmaa rajadaasi. Waraysa caruurta yaryar: "Maxaad doonaysaa?" "Madaxweyne." "Waxaan doonayaa boolis." "Waxaan doonayaa macalin." "Waxaan doonayaa pilot." "Waxaan doonayaa inaan wasiir noqdo." Nin waliba wuxuu leeyahay hami weyn buu nolosha ka leeyahay markuu yaryeel mahaa yaray, inan iyo inanba. Bal 20 jirka waraysa, "Maxaa doonaysaa?" ku dheh. "Waxba garan mayne, meesha waxba ma yaalaan," buu ku odhanaya. Maxaa dilay hamadiisii 15 sannadood ka hor markuu 5 jirka ahaa taagnaa inuu madaxweyne noqdo? Maxaa markuu 20 gaadho feydhgaraysay ama mishay ama baabiisay? Waxa weeyaan saqaf bay noloshii noqotay. Intanuu korayo higsi buu leeyahay, deetana markuu madaxiisu saqafkaa gaadho way soo noqonaysaa noloshii. Caruurta marka aad bay noogu dayacan yihiin, playground ma haystaan caruurteenu. Horta labaynu kala qaadaynaa. Caruurta magaaladee loo malaynaya inay nimcaysan yihiin baynu ku horeynaynaa. Kuwa miyiga iyo tuulooyinka jooga iyo baadiyaha jooga iyagana la neglect gareeyana waynu ku dambaynaynaa, anoo soo koobaya. Kuwa magaalada dadku waxay u malaynayaan inay nimcaysan yihiin, iyagoo laba haddana duruufood ku kala noolo, qaarna bariiska loo helay, qaarna aan bariiskaba loo helinin. Wadankeena child labor baa ka jiro, caruur shaqaysa oo lagu shaqaystaa ka jirta oo aan mushahar ku filana la siinin, daryeel ku filana la siinin, oo dadka ay u shaqaynayaan aanay ka fekerin mustaqbalkiisa. Wadankeena child abuse baa ka jira oo caruur yaryar oo waxaad arkaysaa la garaacayo ama emotionally loo abuse garanayo, loo dhibaataynayo, oo dad waaweyni waxyeelo u geysanayaan ama la kufsanayo ama waxyaabo dhibaataa loo geysanayo. Waxaa ka jira caruurtii intaa ka badbaada ee labadaaba ka badbaada xataa ma haystaan playground ay kusoo ciyaaraan. Burhaanow, waxaan u malaynayaa adaa ugu dambeeyey caruur dibadda loo fasixi karo. Intii idinka dambeysay imka xataa guryahaysaa ugu xiran yihiin. Dibaddii mobil yar bay haysanayaan oo iyo TV yar bay daawanayaan. Looma ogolaanayo banaankan, ama waa gaadhaa jiidhaya ama caruur bayba isdilayaanoo waaba dee xaalad kaleaba jirta, ama jaarkiiba isma yaqaanaanba. Berigii hore jaarka is yaqaaneen.
Aad iyo aad.
Jiilkii naasaa ugu dambeeyey baan u malaynaya ilmainta loo ogolaan kara inuu banaanka ku ciyaaro, hooye soo xarood la yidhaahdo.
Caruurta horta guryihii bay ku cabursan yihiin. Iskuulladii xiisadunbaa dabada loo qabanayaa. Ilmuhu markuu korayo afar meelood buu ka koraa. Dareemayaasha ama emotionska waxa loo yidhaahdo way korayaan. Maskaxdiisii, brain developmentkiisina wuu korayaa, iyo wuxuu u baahan inuu wax akhriyo, wuxuu u baahan inuu wax dhegeysto, sheekooyin looga sheekeeyo, garaadkiisa qofnimo la dhiso. Ma jiraan badanaa. Imaka waxaa jira barnaamijyo caruureed imika warbaahinteenu ma leh. Warbaahinta Soomaalida oo dhan markaad eegtid, barnaamijyo yaro kooban baa jira oo qaar waxaan malay Astaan hal barnaamij ba leedahay, aad baan u eegay. Barnaamijyo aan ku filnayn ayaa jiroon ilmo kasta access u lahayn inuu heli karo barnaamij stimulate garayn kara garaadkiisa iyo critical thinkingka waxa la dhaha, ilmihi inuu wax isweydiiyo, waayay waxaana sidan u noqdeen. Waxay korisaa garaadkiisa, caqligiisay korisaa. Iskuulladeena badankoodu library male. Inta lihina ee private schoolska ahina sawirada iyo waxaasay u yar dhigtaan iyo maalmaha yare munaasabado. Ilmihii access joogto ah waxaa laga yaabaa inaanu lahayn intooda badan oo wada odhan kara dhammaantood. Caruurtu waxay markay korayaan u baahan yihiin waxa ay akhriyaan, waxay dhegeystaan iyo waxay daawadaan iyo physical activity, waxay ku ciyaaraan jiraan, because muruqyadoodan iyo maskaxdoodan iyo jirkooda wuxuu u baahan yahay inay ciyaar iyo firfircooni sameeyaan. Haddii ilmihii gurigiina lagu xabiso, iskuulkiina lagu xabiso, xiisadaun dabada loo qabto, intii kalena uu hurdo, ilmahaasi wuu ka dambayn karaya qayrkiisa kale. Aragtidiisina limitation baa lagu ridayaayo, waxa soo gaabanaya wuxuu arki karayo. Intan xayndaab yaroo kooban unbuu ku xidhnaanaya. Oo carruurta xataa in miyada la geyn karo oo ay arki karaan xayawaano iyo dhir kala duwan, koriinkooda qayb bay ka qaadataa.
Deegaan kala duwan.
Ilmaha in physically la ilaaliyo oon jirkiisa dhaawac loo geysan. Imika waxaad arkaysaa carruur yaryar oo gabadh ama nin xooga oo shaqaysan karaya intuu carruurtiisiisa soo agtubo ayuu TV baa laga duubaya, waxaa laleeyahay carruurtana iga baktiyeysa, iisoo shaqeeya. Anigu waxaan u arkaa carruurtaasi, ama xeerarka caalamiga u arkaan carruurta in lagu xadgudbayo. Waalidkay mas-uuliyaddiisa tahay inuu ilmihiisa quudiyo. Hadduu kari waayana, waalidkay tahay inuu u doono iyadoon caruurtii la display garanoon meeshii lasoo fadhiisin. Waayo carruurtani mustaqbal bay yeelanayaan, way korayaan, wejigooda ha ka dilin, niyadooda ha ka dilin. Ka soo qari, waxaa tiraa lix caruuraan leeyahay, wixii Ilaahay kuu qoray waa lagugu siin, laakiin inaad lixdii soo fadhiisiso iyagoo yaryaroo under age of 8 years old ah waa khalad weeyaan. Marka waxbarashadoo kale walaalo, waxbarashadu waa important, aad bay muhiim u tahay. Waxbarashaduna ma aha ta iskuulka keliya lagu soo dhigto. Ilmaha waa in diinta la baro oo Ilaahay iyo nebigiisii iyo malaa'igtiisii iyo waxa uu xilligaa qaadi karayo. Waxa ilmaha 10 jirkii qaadi karo ilma 5 jirkii qaadi karin baa jirta. Ilmaha 10 jirkii waxaanu qaadi karin oo looga diinta looga sheegi karin oo 15 jirka un loo sheegi karaa jirta. In ku filan inaad ilmaha diintiisa ka barto si aanu u leexan karin, inaad cilmiga maadiga ah ka barto, inaad akhlaaqiyaadka iyo habdhaqanka iyo maamuuska, sida dadka weyn loo ixtiraamo, sida caruurta loogu naxariisto inaad barto, waa waajibka waalidka saaran. In tacliintooda ka aan waalid haysan dowladda mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay. Dowlad kasta oo adduunyada ku jirta, taagteedu intay doontaba ha leegaatee, dadweynaheeda Ilaahay baa mas-uuliyad uga dhigay. Haddaanad markaa dadka dowladda ku jira mas-uuliyadaha qaadi karaynin, waa inay ka fadhiistaan, waayo waa lagula xisaabtamayaa maalinta qiyaame. Dowladdu booliska iyo ammaanka iyo intay sugayso keliya dowladnimadu maaha. Dowladnimadu islaantaasi ilmaha haysata haddii khalad ku ay shil ku yimaado, ilmaheedii awoodi kari weydo, waa in ilmihii la caawin karo. System loo caawin karana waa in dowladdii markaa u diyaariso. Marka carruurta Afrika oo dhan baa dhiban, carruurta Afrika oo dhan baa dulman, kuweena waa kasii xag jiraan. Caruurteena markay dee baadiyaha ama tuulooyinka oo kale aynu u tagno, waxaa laga yaabaa ilmihiinu maalinta koowaad uu dhalanayaba caqabad la kulmo, oo hooyadii markay umulayso ay complication iyo caqabado umushii kasoo gaadhay, ama ku dhimato ama ku dhiig baxdo ama dhibaata kasoo gaadho, oo ay hooyadii noqoto gabadh bukaana oo ay xataa naasiin kari weydo. Waxaa dhalan dhici karta ilmihii yaraayo aan ku dhalan karaynin sidii caadigii in ilmihii la qaado degaan fog iyo dhul fog iyo magaalo fog loo sii qaado, islaantii oo foolanaysa, si ama loo qalo ama ilmaha looga soo saaro. Horta kow, maalintuu dhalanayo ilmaha yari dhibaato la kulmay. Waxaa laga yaabaa markuu intaanu 5 sannadood gaadhin inay malnutrition ku dhaciyo, nafaqa darra ku dhacdo.
Waa tahay.
Waa another obstacle kale iyo caqabad kaloo koritaankiisa ku imanaysa. Maalintuu weynaado waxa laga yaabaa inaanu tacliin helin. Imika waxaan tegey, intanan imika wadanka joogay, gobollo badan baan maray wadanka Somaliland.
Waxaa jira iskuulle 4 ku dhamaada, standard 4 ay ku dhamaadaan. 4 wixii ka dambeeya meel looma hayo. Marka waxay noqonaysaa inay reerkoodii ama degaan kale u kaxeeyaan, ama haddaan laga maarmi karin inuu ilmihi yara halkaa iskaga joogo, iyadoo la heli karayo deegaano boarding school loo sameeyo, cunto yar inta loogu kariyo meesha, joodar yarna iyo fresh yar loo dhigana, ilmaha yar halkaas waxbarashadiisii kasii barto. Ilmo 4 kaga baxayna wax saaqidna maaha, waxbaa u yar bilowbay inuu fartii waa qori karaa, waxbaa akhri karaa, qof wax bartayna maaha. Deetana laba ka dhexeeyuu ku dhacaya. Markuu soo yaro weynaado caqabado kalaa ku dhacaya. Jaamacadaheeni baynu arkaynaayo markay qofka dadka jaamacadaha waa inay helaan consultants, dad la taliya waa inay helaan. Waa in qof intaana jaamacadda gelin qof kula fadhiistaa, qof waxaan yaqaanay shaqadiisa tahay. Deetana waa inuu eegaa wixii aad kusoo fiicnayd muddadii, waa inuu eegaa marketka ama suuqa shaqooyinka yaalla, waa inuu ku eegaa adiga xirfadaha samayn kartid. Marka waa inuu tala kaa siiya nooca jaamacadda aad geli doonto. Waa ina jaamacadun iska dhex fadhiisanin. 4 sano markay jaamacad kaaga soo dhex fadhiistaan baad waayeysaa waxaad ka shaqaynaysayba. Markaasaa shaqa la'aan fara badan imanaysa, markaasaa niyad jab imanaysa, dadkii inay wadankii nacaana imanaysaa. Markaasaa imanaysaa inuu inankii jaamacadda kasoo baxay, inantii jaamacadda kasoo baxday inay caaqil ka haysato iyo suldaan ka haysato. Markaasay noqonaysaa reerka yagu ha helaan wasiir, si wasiirkaasi reerka yaga intay ugu badan u shaqaalaysiiyo. Waxaasoo dhan waa wax isku xilli hore isku soo dul build up, isku dul dhismay, isa soo taransaday weeye. Taasaa keenaysa in dadkeenoo dhan dowladda ay ka warsugaan reerkiina wasiir ma helay, waayo waxaa keliya u arkayaan source of income ama source of employment inuu qofkaasi shaqo geynayo. Laakiin haddii marka horeba la yaqaano Sahri maxay ku fiican tahay, Subayr muxuu ku fiican yahay, maxaad ka shaqayn kartaa, marka jaamacadda barsida adigu business ma dhisan kartaa, adigu shaqa abuur ma soo kordhin kartaa? Businessku maxay lacag haysatid oo keliya, service baad business ka samayn kartaa, wax xirfada taqaanaa dadka uga faa'iideyn kartaa. Miyuu shaqayn karaa? Xaggee shaqooyinka looga baahan yahay? Ma waxaa looga baahan yahay xoolaha, ma beeraha, ma ganacsiga, ma kalluunka? Halkeenu shaqooyin xooganaynu gelino uga baahan? Waxaa waa in laga shaqeeya. Markaas waxaynu ka raysanaynaa in wasiir deeku shaqo geeyo, ma garanaysa? Marka taasina caruurta waxaynu odhan lahayn hoosa loo eego.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa sawir murugadiisa le doorka xaaladda carruurta ku sugan tahay iyo dayaca carruurta qaar haysta iyo sida aan loogu diyaarin deegaankii ku habboonaa, hadday waxbarasho noqon lahayd, hadday korriimo noqon lahayd. De waxaana rajeynayaa institutionska dowladda ay ka mid tahay inay check and balance isku sameeyaan oo xeerar la sameeyo carruurta u hiilinaya iyo dadka nugulba. Golaha markaad gasho, insha Allah waad gelaysaa, in aad door weyn ka qaadan doonto, cod u hadla aad noqon doonto dadka nugul ee caruurtu ka mid yihiin.
Aad iyo aad.
Aad baa u mahadsan tahay, Sahra Ciidle Nuur. Waa wada sheekaysi aad u wanaagsan. Maxaad kusoo xiri lahayd?
Waad mahadsan tahay. Horta waxaan dooni lahaa inaan idiin hambaliyeeyo dhalinyaradiinan ku midoobay Gacal Podcast. Runtii dadkaad wareysateen markaan soo aan eego iyo muhiimadda aad saareysaan storytellinga, sheeka gudbintu. Anigu waxyaabahan ugu jecelay waxaa ka mida inaan sheeko qof kale dhegeysto, waayo caqabada aad ku jirtay waxaa laga yaabaa inaad fikrad ka hesho, inuu ku dhiirigelinayo, inspiration ay kuu noqoto. Marka storytellingku waa waxa inuu isku keen xidha inagiyo bulshada, oo markuu qof aad keento maanteed waraysato, waaye aragnimadiisii ka sheekeeyo, ku imika duruuftaa ku jira oo raba inuu imika kasoo baxay dhiirigelin u noqonaysaa, ku aan weli bilaabin baa odhanaya maaragtay wax ku dhaqaaq. Marka horta waan idiin hambalyeynayaa, waanan idinku dhiirigelinayaa hawshaas inaad halkaa kasii wadaan, dad badan oo fiilal kala duwan lana aad keentaan oo sidaasoo kale iyaguna maaragtay story sheekooyinkooda inala wadaaga. Waxaan idinku dardaari lahaa ina taariikhda, dad badan baa inaga dhinta sanad kasta. Dadka dhimanaya waxa ugu badan ama dadka dee inaga talax gabaya waa dadkii waaweynaa ee xigmadda iyo dhaqankan hadday noqoto iyo taariikhda hadday noqoto iyo wadankan wixii loo soo maray hadday noqoto dadka hayo weeyi. Inaad markaa kuwa xoogga saartaan ood inooga reebtaan dhaxal kuwa dambe ay berri toole wixii la qoraa quruumahadhaa la odhan jiray, wixii la duubaa quruumahadhaynu ka dhigaynaa, inaad inoo duubtaan maqal iyo muuqaal, ood idinkuna markaa hawsha halkaa kasii wadaan insha Allah. Anaguna waad garab taaganaa.
Aad baa mahadsan tahay, Sahre Ciidla Nuur Oday. Ma sii wadaa?
Halkaa inoogu jooji inta on the record ka tahay.
Aad iyo aad mahadsan tahay.